Xasan Mustaf Isxaaq, Xasan Toob, Durdur Media. Durdur Media oo keliya in la dhaha maaha, waa akademiye ay ka baxeen shakhsiyaad maanta tiradooda ama magacyadooda aan la soo koobi karin, magaalada Muqdishona magac iyo mansab ku leh. Maadaama Xasan oo aa dheertaadi hoostaagaa lagu leeyahay.
Waa gaabantaa miyaad?
Ha, aad iyo aad. Xasan Toob aan soo dhaweynaa. Weriye madax bannaan waa maqli jirnaa malena. Weriyaasha waxaa loo qaybiyaa labo: freelance journalist iyo waxaa jiraan liberal journalist. Weriye madax bannaan warbixinada uu helay idaacadaha ay u baahan yihiin iyo weriye warbaahin ka shaqeeya xarun. Xasan mar uu kasoo shaqeeyay warbaahinna way jireen, laakiin hadda isagay warbaahin u furan tahayo oo shakhsiyaad ay u shaqo tagaan, ay ka doontaan, u shaqeeyaan. Durdur Media, dugsi quraan, meel walba waxaa waaye lama joojiyaan waay soo. Marka maanta xafladda inuu noo kala kiciyaan rabnaa. Xastoob, sacabka lagu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin maamulka sare iskuulka dhammaan. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Xasan Toob maxaa asiga barnaamij oo xayeysiin iyo wax loo samey jiray?" Tani waa waajibaadka qof kastoo muslim saaran waaye. Micnaha keliya maaha in ganacsiyada iyo meelaha gaar kale in la xayeysiiyo ama la sheego maaha. Waxaa waaye meel kasto in, maxaa la dhahaa, lasoo bandhigo, maxaa la dhahaa, oo barnaamijkooda loo muujiyo waaye. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgashay xafladan. Aniga dareenkayga aad iyo aad u sareeyaa markii aan arkay saaki ardaydii oo wada safan oo banaanka wada jooga, oo welibana, maxaa la dhahaa, qayb dumar, qayb rag ah, oo si protocol leh macallimiintii, maamulkii. Waxaa kaloo aad isoo jiitay iskuulka iyo baaxadda uu la egyahay dugsi qur-aanka aan dhehe. Runtii aad iyo aad uu weyn yahay. Waxaa arki jiray dugsi qur-aan oo ku yaalo jidka geeskiisa. Marka maasha Allah, in la dhiirigeliyo waaye. Dad badan oo, maxaa la dhahaa, oo hadda maanta nool beri ma noolaa doonaan.
Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara: fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.
Dad badan oo lacag akoonkooda ku jirto beri kuma jiri karto. Waxaan waa isbedelaya adduunya waaye. 50 qof meesha hadday u badato, meesha Madiina la lacag badan maaha, Maka Mukaramiya maaha. Hadday kor u bood meeshan waa 50,000 meelahaas waa. Marka 50 qof aa min $1,000 dhiibi karto, 50 qof aa min $1,000 dhiibi karto oo wax haysto. 50,000, 50 qof oo xataa ma aha oo qof oo soo baarbaari $100 soo fiiri maaha. Dad oo xoogaa oo macquul ah oo Ilaahay wax siiyaa jiraan. Dadka isku mid maaha. Min $1,000 haddii 50 qof dhiibto waa 50,000 waay. 50kaas kun aan dhehe, kunkaas doolar oo aad maanta dhiibato ama iskuulka aad ku tabarucdo, iskuulkan wuxuu sii jirayaa markay ugu yar tahay hal qarni. Waa 100 sano hadda soo socdo. 100 sano oo hal qarni oo aad $1,000 ku dhiibatay cid heli karta male. Ciddii Ilaahay waafajinaysa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadan. Iskuulkan maadaama intaan arday kasoo aflaxeen dugsiga aan leeyahay, dugsiga iskuul isku mid waa, English leeyahay, marka isku mid waa. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantihiin, hala dhiirigeliyo. Waa iskuulkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho. Guleysta.
Xasantaada bixin ka hor, maadaama hal mar ii qabo mikrofoonkan qabso. Dugsi iskuul isku mid waaye, sax waaye. Dugsiga qur-aanka ee Abi Muusa Alashcari, horta weligay xaflad inta ay dhaceysay, xafladaha waa lagugu arkaa ardayda bachelor ka dhamaynayo kale, xafladaha master degree oo kale.
Si fiican.
See ku suura gashay xaflad qur'aana weliba Madiina kaa soo fog maanta?
Baabuurka weliba baabuurkayga alisiyan soo baxay. Dadka qaarna la yaabina laga yaabaa.
Baabuurka xataa banaankaas baa kamayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye kheyrka aan macnaha soo jiitay, khayraadka, maadaama adduunyo keliya in loo shaqaysta maaha.
Aad iyo aad.
Aakhirana wax la tuwa. Dadka ila socda, dadka qaar bay iga warhaayaan, ninkan kii oo afaaraha soo day jirmo inay dhaana laga yaaba update.
Aad iyo aad.
Dadka oo aad ila socdo, dadka oo macnaha update-ka waxaan ka wadaa dadka oo maalin kasta igu xiran oo commentiyada aan soo dhigay Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijyadii hore waa joojiyey oo heesaha iyo waxaas aadee jiray. Dadkii aan la socon, dadka qaar update maa mugtahay.
Si fiican.
Inaan usii sheego.
Hadda ganacsiga u badan tahay weliba.
Ganacsiga iyo arrimaha waxbarashadii. Marka dugsi waxa iga soo rida waxaa waaye jihadeeda macnaha aan wadada ku socday aan bedelay, fanaaniin iyo wax saasa soo Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hadda laakiin waa u gooyey waxaas oo dhan.
Hadda waxaa diyaar u tahay dugsiyada ugu shidan inaad soo bandhigto marka.
Marka dugsiyada ugu shidnaa inaan hadda kala kiciyo.
Hadda dugsiga ugu shidan sanadkan dugsiga waa Abi Muusa Alashcari.
Dugsiga ugu shidan.
Aad waa tahay.
Runtii aad iyo aadaan maanta u faraxsanahay. Farxaddaydii maanta lama soo koobi karayo, maadaama maanta indhahaygii ay arkeen dufcadii 17aad, haddana ay gaarayso arday 74 oo 30 ay haddana ay yihiin gabdho. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadcelinayaa kamriimaanada horteyda taagan iyo Xasan Toob oo maanta runtii in muddo uu dhihi jiray wiilka ugu shidan dhihi jiray, maanta wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu shidan ee madrasada Abu Muusa Ashcari ay soo gaaraan. Hadafkii ani aan lahaa kolley dad badan ayaa ka dhawaajiyey. Maantana maadaama wariyaashii idaacadaha ay nala joogaan, Xasan Toobna uu nala joogo, waxaan ka codsanaynaa inay iyaga naftirkooda warbaahinta ay geliyaan, ay maanta laga bilaabo dhul la raadsho, baadagoobkiisa la galo, la qiimeeyo inta gelaysa iyo inta ku baxaysaba iyo dhulka inta uu joogo. Haddii la soo ogaado, waxaan u malaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u dhismaysaa. Maxaa yeelay Dharkenley sanadkan gudihiisa waxaa la dhisay toddoba masjid. Waxaa hadda gebagaba ah hal masjid, waxaa bilow ah hal masjid. Labadaas masjid waxay ku kala yaalaan waaxda saddexaad, laanteeda koowaad iyo laanteeda saddexaad. Mid wuxuu ku yaalaa masaajidka Shawriga agtiisa ayuu ku yaalaa, waxaana loo baxshay Al Aqsa. Midna wuxuu ku yaalaa isla laamiyaraha dhuxusha tooskiisa, suuqa yar meel uu ku yaallaa jiro, isagana waxaa loo baxshay Rabbi Salli. Masaajidkaas maalintii dhismihiisa la bilaabayay $1 meel uma olnayn. Idaacadaa la keenay, waa la gelshay. Isla maalintii ku xigtay islaan aana weligeed waxba dhalin ayaa waxay baxsatay $30,000. Waxay tidhi: "Wax ma dhalin, intaan wax dhali lahaa lacagtii aan haystay aakhiraan u hormarsaday." Isla markii dhismihii wuu bilowday. Nin kalaa yimid oo da'ah, wuxuu yidhi: "Ilmahayga dibadahay jiraan, keligaa inta ku noolahay," yidhi, "xanuunaan ka bixi waayey, inaan oo Ilaahay igu caafiyaan rabaa." Wuxuu keenay 50 kiish oo shamindo ah. Xer ayaa joogtay meesha, qur'aana la saaray. Subax walba waa yimaadaa ninkaas, subax walbo. Hadduusan maanta 20 uusan keenin, 30 uu keenaa. Taleefon inuu isku qayliya, wuxuu leeyahay: "War lacag ha la ii soo dira, saanaa jirto." Masaajidkuu ku daraa. Marka haddii booska la qiimeeyo, waxay sahlanaanaysaa in la helo lacagtiisa. Dhismahana markaasi wuxuu ku sahlanaanayaa injineerka loo yaraa inta ku baxayso oo shamiindo ah ama biro ay yihiin ama wax kastoo ku baxay ayagoo la qoray meediyaha laga daynayaa bis. Waxaa sahlanaanayso in markaasi qarashka ku bixi lahaa uu dhismo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madrasa Abu Muusa Ashcari. Saaxiibkii Cabdisalaam runtii arday ayuu soo saaray. Ardada uu soo saaray, maalin maalimaha ka mid ah ayaan gaari raacay. Anoo gaariga raacaya ayaa darawalka gaariga wada la kulmay. Shirka horaan iskula jirnay, waa sheekaysanaynay, madarase ayaan ka sheekaynaynay. Weli waalida wuxuu si xun u caayay macallin dugsi. Markaasuu intuu yidhi: "Baabuurka iga deg, sidaadaba lacagaan ku saarnayo, lacagtaada ma rabe, degu," yidhi. Waa laga tugtugay. Markaasaa waxaan orniyahu: "Maxaad macalinka ninkan waalidkan macallin u caayay maxaad u dejisaan?" Wuxuu yidhi: "Markaan wax baranayay Qaabkaan ku soo bartaan ogahay, yidhi, dugsiga qaabkaan ku dhiganayay. Dugsiye dhigan jirtaan idhi? Wuxuu yidhi Macalin Cabdisalaam dugsigiisaan dhiganayay. Xilligee aheedaan idhi? Foorilow, xilligii Foorilow, aniga ma joogin markaasi, Foorilowgaan dhiganayu yidhi. Waa wiil yar ilka cas uu ahaa, balwadna ma lahayn. Markaasuu yidhi Macalin Cabdisalaam intaan dugsi soo maruu yidhi macalinkii igu fiicnaa oo si habsami leh wax ii baray, heerna isoo gaarsiiy waa yidhi. Laakiin markaan dugsiga ka baxaya hal ballanaan ka qaadu yidhi, inaana balwad isticmaalin. Ballantii aan ka qaaday Macalin Cabdisalaan ilaa abtinaa waan fulu yidhi. Weligayna balwad ma isticmaalin, wax xumaanoo maanta laygu sheeganayana.
Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.
Gaariga haddii salaada la gaaro barta aan taaganahay dadka sugaan leeyahay, haddii kale degaan leeyahay, lacag idinka maray salaadan gala. Waa wiil yar aad iyo aad aan isoo jiita ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay ardada maanta qalinjibisay, runtii maanta waxaan tamaniyey shakhsi ahaantaydii inaan ardadan ka mid noqdo dadkii shahaadada la guddoonsiinayo, farxadda inaan la qaybsana aad u jeclaystay. Marka insha Allah waxaan leeyahay mar labaad ima saddexaad, waxaad taagantii marxaladii koowaad ayaa soo marteen, qur'aankaad xifdiseen. Waxaana laga rabaa inaad kutubadii diiniga aad hore usii jaanqaadaan, adduun iyo aakharana aad ka fikirtaan, aana adduunyo keliya loo xanqaltaagin ee loo xanqaltaago aakhira iyo adduunyo. Midda labaad, waalidiinta waxaan leeyahay ubadka aad ku soo dadaasheen, gacantii midigta aad ku soo qabateen, hore ugu sii adkeeya, sababtoo ah imisaan aragnay iyagoo sidaan qur-aan u xifdiyey haddana meel lagu sheega aana jirin. Marka ardayga waxaa caasi ka dhigi kara ama baari ka dhigi kara oo waalidka. Ardayga waxaa baari ama caasi ka dhigi kara waa waalidiinta. Runtii markaan xaqiiqda idinkaga sheekeeyo, caasi qofka wuu noqon karaa, laakiin mataa waa waalidka hadduu waalidnimadiisa uu qiran waayo oo waalidkii cunuguu dhalayna ilmanimadiisa uu qiri waayo, meeshaas waxaa ka baxaysa kala dambeyn la'aan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano hooyadii aabbihii, haddii ilmaha hortooda ay taagan yihiin ee isku qaylshaan, cunigaasi meesha wuxuu ka qaadaa cuqdad. Laakiin cunigaasi haddii waalidnimadiisa la baro, haddii xataa hooyo aabba isku qaylinayaan, inankaas in bannaanka loo dir ayaa fiican. Midda labaad, cuniga hadduu nugul yahay wuuna fiican yahay, hamigiisa waa la dhisaa, waa la mashquuliyaa. Balooni meesha lagu mashquulin lahaa ku mashquuli diinta. Macalin Cabdisalaam wuu dadaalay runtii, khamiis jimca xataa wuu shaqeeyaa. Marka madaarista hadda shaqayso oo Dharkeynley ah waa 19 madaraso oo khamiis jimca toos u shaqeeya. Waxaa habeen ka shaqeeyana oo toos u shaqeeyana saddex dugsiya ka mid ah bis oo si toos habeenkii loo yimaado. Laakiin magaalada markaad tagto hal dugsi besaa ka jiro oo habeen laga yimaado. Gobolka Banaadir oo dhan hal dugsi waa beri ku yaallaa bis. Dugsigaas waxaa ku dhegan meel calaq lagu gado, waxaa kusii dhegan meel masaajid ah, isagana geesku ku jiraa. Anaa booqday, waa u tegey, waa fiirshay. Waxaan idhi booskan maa ka guurtaan ama dadkan saamaynta maa ka yeelatid? Inta dadaa ku ilaalsaduu yidhi, ana Ilaaha meesha ugu ilaaliyo. Imaamkana kama hadli karo, macalinkana kama hadli karo, baashaas la sameyn dhexdooda inay ku taallaa. Marka akhiiran insha Allahu dadka hadda 74 arday waa dad macquul ah runtii, jiil kale ay bedeli karaan. Marka noqda dadkii lagu dayan lahaa ee ha noqonin dadkii xumaanta looga dayan lahaa, ee noqda dadkii wanaagga looga dayan lahaa. Hadalkii waxaan kusoo afmeerayaa marka sidaa intaan ugu kulannay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in Jannatulfirdowsa inagu kulmiyo. Dadkii qura'dan xifdisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga baryaynaa iyaga iyo waalidkii ay dhaleen harkii Ilaahay inay harsadaan, ay noqdaan maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, inay dadka Ilaahay uu ka dhigan Ilaahay uga baryaan. Mar labaad ima saddexaad waxaan si toos ula dardaarmay Macalin Cabdisalaan hadduu imaqlayo inuu guddi waalid uu sameeyo, boos nawaaxigan ka dhowna uu raadiyo, qiimeeyo. Xasintoob waa nala joogaa, saaxiibkii qaaliga, waryaha noogu shidan waaye. Isagaa barnaamijkaas baraha bulshada noo gelin doona.
Kamermaankana waa nala joogaa. Idaacadda Qur-aanka inay tahan jeclahay, iyagana way noo gelin doonaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna booskan waa ku gadi doonaa. Waalidiintana waxaan ka rabnaa inay iyaga ay bixiyaan. Sanadkii horena waa sheegay aniga, sanadkii hore haddii la samayn lahaa oo min $5 leh haddii meel la dhigi lahaa bil walba, saacaan gurigu gadmi lahaa. Marka insha Allahu aan dadaalno, dadaalaa wuu gaaraa. Gacanba meeshay gacanta waxay barkataa, gacanba waxay geysata ayay barkataa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aan sheegayna maahan adduunyaha lagu gaaro. Macallin dugsi oo guri dhistay weli lama hayo, laakiin macallin dugsi dad badan soo saara waa la arkay. Insha Allah dardaarankayga waxay tahay aan ku dadaalna barnaamijkan hadda aan carbaabnay oo aan sheegnay inta keli inaan ka sheegin la rabaa ay run ahaantii lasoo qiimeeyo, aan garab istaagna hadduu Ilaahay qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.